Intaa u tagtidaa waxaa leedahay qaxootiya ah. Ireland waa dal fiican.
What's your name, dear? Where are you from?
Her name is Ifrah Ahmed.
Halkaan nabadgelyaa ku haysataa.
Filinkii Gabadhii Muqdisho, Ifraax Axmed. Taariikhdii ku dhacday Ifraax Axmed ayaan halkani caawa kusoo koobi doonaa, insha Allah. Waa gabadhii Muqdisho Ifraax Axmed. Waxay ku dhalatay xaafadda Howlwadaag. Ifraax Axmed waqti badan waxay ku nooleed wadanka Etoobiya. Kadib 2006-dii ayay u duushay wadanka Ireland. Wadanka Ireland kadib markay tagtay, waxay ku guuleystay bilada aada u fara badan.
Meeshan waaye meesha ka timid, waana dhaqankeena.
Waa khalad.
Ifrah, soo noqo.
Ifraax Axmed ayaa ku guuleystay bilada aad u fara badan. 2015-kii waxay ku guuleystay bilada biniaadanimada, iyadoo howlo fara badan ay ka qabatay Soomaaliya. 2018-dii waxay ku guuleystay bilada caalamiga ee shaqsiga sanadka Ireland, taasoo la siiyo dadka shaqada wanaagsan ka qabta dalka dibadiisa. Ifraax Axmed ayaa ka shaqeysay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadaniga dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka shaqeysay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. BBC da ayaa waxay ka tiri:
Magaca filinka Gabadhii Muqdisho waxa uu u muuqdaa mid sahlan, hase yeeshee filinkan ayaa ah mid ka tarjumaya kartida iyo geesinimada bani'aadamka. Filinka waxa uu ku saabsan yahay taariikhda Ifraax Axmed oo ah gabarh Soomaaliyeed oo ka soo qaxday dagaalada Soomaaliya, nolol cusubna ka dhisanaysa dalka Ireland.
Dad badanaa ka xanaajis. Reerkaagana ku dirta maaragtaa ya.
I will not be silenced. Not now, not ever. Not even for my family.
Kadib markii ay dalka Ireland timid, Ifraax waxa ay ogaatay saameynta ba'an ee gudniinka lagu sameeyey uu u geystay nolosheeda, taasoo ku kaliftay inay noqoto qof u ololeeya joojinta dhaqanka gudniinka gabdhaha.
Markii ay rabeen inay baaraan, su-aashii ugu horeysay waxay ahayd: "Maxaa kugu dhacay? Yaa ku dhaawacay? Yaa dhibkan kuu geystay?" Ani waxaa shock ka noqday because anaka Soomaali haddaan ahay, gudniinka wax caadi oo caadi dhaqameed dhaqankeena waayo, wax gabar walba lagu sameynaba. Mana umaleyneynin yani in oo mataqaana adduun oo jiro oo yani aqoon u lahayn arrintaas.
Inkastoo bulshada Ireland aysan gudin gabdhahooda, haddana Ifraax waxa ay rabtay inay fahmaan waxa uu yahay gudniinka gabdhaha si waddanku u mamnuuco, taasoo badbaadinaysa gabdhaha qaxootiga ah ee laga yaabo in waalidkoodu ay doonayaan inay soo gudaan. Caawa halkan ayaa lagu soo bandhigayaa filinka Gabadhii Muqdisho, iyadoo dooda ku aadan gudniinka gabdhaha ay ka socoto caalamka oo idil. Waxaa la filayaa in filinkan uu qayb ka noqdo wacyigelinta bulshada. Filinka Gabadhii Muqdisho waxaa soo saartay Mary Magukian.
That I found most striking about Ifrah.
Waxa aan Ifraax aadka oga helay Ifraax waa in ay aamusnaanta joojisay oo ay inta ay noolayd fahantay quwadda ay leedahay ka hadalka marxaladda ay soo martay. Keliya ma ahan si ay nafteeda ugu dhawaaqayso, balse si ay u joojiso ka aamusnaanta arrin muhiim ah, iyadoo isticmaalaysa sheekada nolosheeda.
Marka laga soo tago gudniinka, filinkan ayaa sidoo kale waxa uu eegayaa dhibaatooyinka ay dadka soo galootiga ah wajahaan, sida luqadda oo ku adag, dhaqanka iyo raashinka oo ka duwan dhaqankoodii.